Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad aragtaan. Waa guri meel aad iyo aad u fiican ku yaala, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Walaalayaal, guriga iibka ah waa kanaa, waa villadaas mutuneelka uu saaran yahay, geedka uu ka hor baxaayo, waxayna u dhexaysaa laba dabaq oo waaweyn, si qurux badan u dhisan. Walaalayaal, markii la dhaho xagga waddooyinkane, ishaa idiin macallin ah, waddadan weyn ayuu gurigan villada ah saaran yahay. Sidoo kale xaafadda ay villadani ku taallo waa xaafad caan ku ah waddooyinka waaweyn, waxaana u dhow sidoo kale laami. Waddadan hadda guriga villada ah hormarto waxay toos ugu dhacdaa waddo laami ah. Walaalayaal, sidoo kale gudaha guriga dhismihiisa marka la dhaho, waa guri si qurux badan u dhisan, dhismihiisa uu xooggan yahay, dhismo duug ah oo dhismo hore ah ma aha, waa dhismayaashii dhexe. Guri hadda cusub oo faraha laga qaadayna ma aha, guri duug ahoo sanado fara badan dhisanna ma aha. Marka walaalayaal soo dhowaada, baarkinkan ayuu leeyahay, geed miroodkan ayaa ka baxaayo. Walaalayaal, sidoo kale waxaa ku dhow suuqyo waaweyn. Gurigan wuxuu u dhexeeyaa laba suuq oo waaweyn oo suuqyada magaalada ugu waaweyn ka mid ah ama ugu caansan. Soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, gurigan villada ah waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Suuq Bacaad. Si gaar ah walaalayaal, wuxuu u dhexeeyaa laamiyada Jeneraal Daa'uud iyo laamiga kale ee weyn ee suuqa dhex mara. Waxaa sidoo kale ku dhow laamiga Wadnaha oo ay naga xigaan qiyaastii 5 boos. Si kale haddaa u dhigo walaalayaal, gurigan wuxuu u dhexeeyaa laamiga Wadnaha oo ah jihadan hadda idiin muuqato iyo jidcadka weyn ee ka yimaado degmada Yaaqshiid ee gala suuqa Siinaay ee loo yaqaano jidka suuqa Siinaay aado. Labadaas waddo ayuu u dhexeeyaa, waddada weyn oo halbowlaha ah oo xataa laami u qalanta ama suuragal ay tahay, waana waddada dhinacan ka muuqato in waqtiyada dhow laami la saaro, iyo laamiga ayuu u dhexeeyaa. Runtii waa guri ku yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan villada ah, walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan wuxuu ka haystaa 20, 10 mitir ah dhehe, raalli ahaada. Gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir, waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Markiisii hore wuxuu ahaa finti bar finti ama boos weyn oo 20 20 ah. Marka booska noocaas oo kale ah badanaa waa la kala gooyaa. Marka hadda gurigan villada wuxuu ka dhisay nus boos, balse waa cabir waasac ah. Gudaha guriga waa aragtaan waxa qolal ka dhisan, barxadda barandada waasaca uu haysto. Qolalka dib aan idinkaga sheegi doonaa, balse aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo. Walaalayaal, gurigan villada ah waxaa lagu rabaa oo keliya 160,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana runtii aad ayuu ugu qalmaa.
Haddaa fiiriso meesha uu ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay dhismaha guriga oo dhismo casri ah, haddana tayo fiican leh oo si qurux badan loo dhisay ah, iyo waxyaabo badan oo xagga waddooyinka iyo sharciga waa idiin sheegi doona ay ka mid yihiin. Waa macquul ayaa dhihi karnaa qiimaha, waxaana ka furan gorgoro ilaa xadna waa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin waa nala soo xiriiri kartaan dhanka WhatsApp-ka, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga laydin soo arko ayaa qiimaha laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihada, sida aragtaanba gurigan villada waa haljidle, waddadan weyn ayuu saaran yahay oo aan filaayo inay 20 mitir tahay ama ku dhow. Laamigana waa dhinacan, baabuurta maraysa toos ayaa u arki kartaa markaa laamiga taagan tahay. Waa kaasaa bajaajada ay marayaan iyo baabuurta kala gedisan. Walaalayaal, dhanka jihada haddii aan ka hadlo, gurigan villada ah waa bari ujeed, waa nuuci loogu jeclaa. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan villada ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa xagga dukumentiga. Marka dukumentiga gurigan wax walwal ah ma laha, waa dukumenti nadiif ah, heer sare ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka iyo dhismaha gurigani, walaalayaal, gurigani wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo qol yar oo maqaasiin camal ah, barandadii, baarkinkii, jiko ama kushiin iyo suuliyaal. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waa idiin beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelino. Waxa la soo geliyo waa bandhig oo keliya. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaa noo sharaxa. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu adeegno sida ugu hufan oo qancin iyo daacadnimo ay ku jirto. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.